Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Ayuub Siciid Cali Dheeg oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska isku dhafka Puntland iyo Galmudug Gaashaanle Sakariye Cabdi Xuseen Cayrow, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Cabdulqaadir Warsame Kooshin, gudoomiyaha degmada Jariiban iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta ku guuleystay dadaal nabadeed oo markaasi lagu soo afjarayay shaqaaqo maalmo ka hor ka dhacday bariga gobolka Mudug. Shaqaaqadaasi ayaa sababtay dhimashada hal qof, iyadoo tan iyo markaas ay socdeen dadaallo nabadeed oo ay hormuud ka ahaayeen maamulka iyo laamaha amnigu. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale ku guuleystay in ay si rasmi ah markaasi loo kala wareejiyo geel horay loo kala dhacay, kaas oo maalmo ka hor lagu guul daraystay wareejintiisa, arrintaas oo horseeday dhacdadii uu ku geeriyooday hal qof. Geelan ayaa maanta si nabad ah loogu kala wareejiyey labada dhinac ee kala haystay, kuwaas oo kasoo kala jeeda dowladda Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa laga heshiiyey kiiska qofkii geeriyooday, iyadoo maanta deegaanka Ceel Bardaale lagu bixiyey 12,000 oo duug ah iyo qori, halka arrinta magta lagu ballamay in laga wada xaajoodo laguna dhammaystiro wakhtiga ay labada dhinac ku heshiiyeen. Mas'uuliyiintii hogaaminaysay dadaaladan ayaa bogaadiyey doorka waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka, iyadoo markaasi ay ku baaqeen in la adkeeyo nabadda, wada noolaanshaha iyo iskaashiga si looga hortago dhacdooyin la mid ah kuwan oo kale.